Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa sharaf noo ah inaan maantay ku soo dhoweyno dekedda Garacad ambaashatoorkeenna, Ambaashatoor Maxamed Cali Americo, iyo Suldaan Maxamuud iyo Axmed Dheere, Suldaan Cabdinaasir iyo Axmed Dheere iyo dhammaan waftiga kale ee la socda ambaashatoorka, Ambaashatoor Maxamed Cali Americo, oo dhowaanahan meelo badan oo Puntland ah marayey oo tusayey dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba quruxda waddankeenna iyo dadkeennu waxa ay qabsadeen. Aad baan ugu faraxsannahay inuu maantay nagu soo booqday dekedda Garacad, mashruuca dhismaha dekedda Garacad oo hadda maraya wejigiisi koowaad, meel gebageba ah, oo haddii Alla idma loo ballansan yahay in dhowaan la furo oo ay shaqo bilowdo labadii jambi oo u horreysay oo maraakiibta ku soo xiran lahaayeen. Saa la wada socotaan, dhismaha dekedda Garacad oo ah mashruuc ay dadka Soomaaliyeed maskaxdooda iyo maalkooda ku maalgashadeen, oo hadda haddii Alla idmo wejigiisi hore noo furmayo. Waa ku faraxsannahay inuu ambaashatoorka iyo waftigiisu ay noo yimaadaan, nagala qayb galaan. Waxaan leenahay, ambaashatoora, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad halkaan nagu soo booqatid. Insha Allahna markii u dambaysa noqon mayso, oo dhowaan marka la furayana waxaan rabnaa inaad nagala soo qayb geshid xafladda furitaanka wejiga koowaad ee dhismaha dekedda Garacad, oo haddii Alla idmo dhowaan la qaban doono. Marka intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda guddoomiyaha shirkadda Wadaagsan, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Wadaagsan, Maxamuud Qorane, si uu asna ugu soo dhoweeyo xubnaha waftiga uu hogaaminayo ambaashatoorku.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bisha sagaalaad 2022-ka inaan ku soo dhoweyno ambasadorkanaga Maxamed Cali Americo. Waa dhulkaagi hooyo, waa gurigaagii. Dekadda tan waa dekad Soomaaliya ay maalgashadeen, Soomaaliya ay dhisteen, dhulka Soomaaliyeed ku taallo. Waxaan jeclaan lahayn inaad nala aragto maanta, inkastoo ay tahay maalinta kuugu horreysa ood aragto meesha tan, laakiin waxaan jeclaan Ilaah idankiis inay aysan noqonin maalinta kuugu dambeysa, aysan noqonin ood in badan kusoo laalaabato. Waxaan jeclaan lahayn marka inaad nala aragto ood ka warbixiso wixii aad ku aragtay meesha. Shaqadii aan qabanay waa shaqada tan. Shaqadana haddee waxaan u qabanayn ummadda Soomaaliyeed baan u qabanay, oo aan kala lahayn, magac kala lahayn, midabna kala lahayn, meel gobolna aan kala lahayn. Kusoo dhawow, ambasadore. Runtii waan ku faraxsannahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inay waxa weye waddankoodii ku soo laabtaan, waddankoodii ay maal gashadaan, waddankoodii ay dhistaan, wax ku darsadaan. Nin walba gurigiisa isagaa dhisto, ninna gurigiisa looma dhiso. Ninkii gurigiisa dhisto ayay dadku ugu yimaadaan. Marka guriganaga inaan dhisanno, dad badan oo Soomaali ah waxay u qaxeen dibaddii baa loo qaxay, laakiin alxamdulilah hadda waddankii sidii hore waa ka fiican yahay, waa degan yahay. Marka warkii aan sii badinin, waxaan kusoo dhaweynaya ambasadorka. Ambasador, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aan joogno dekedda Garacad. Waxaan u mahad celinayaa maarayaha Saciid iyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamuud oo nagu soo dhoweeyey xalayto dekeddan iyo magaaladan. Waxaan ku arki jiray sawiro iyo video laga soo duubay markii la bilaabayay 2019-kii ilaa haddeertaan, laakiin sawirada iyo videoha waxaa ka muhiimsan oo ka fiican markaad dul timaadid. Ilaa saakeeto ayaan wala wareejinayay oo arkaynay horumarka la gaaray iyo si loo wanaajiyo dekeddan. Way ku mahadsan yihiin mataqaanaa ganacsada is abaabulay, maalgashaday iyo shirkadda Wadaagsan, waa u hambalyanaya. Aniga ayaamahan waxaan ku wareegayay waddanka oo dhan, kasoo bilaabo Muqdisho oo hadda ugu dambeysay oo aan xeebaha Puntland ku wareegayay. Waxyaabahan soo arkay waxay dadka inay is abaabulayaan, is mataqaanaa ay ganacsi sameynayaan. Marka waxaan u sheegi lahaa ama aan dadka Soomaaliyeed ganacsada ah, gaar ahaan kuwa dibadda ee ku ganacsada, in waddankooda ay maalgashadaan. Waddan kasta waxaa dhisa dadkooda dhisa. Waddankeena alxamdulilah wuu soo fiicnaanayaa. Saa arkaysaan, 3 sano gudaheeda ayaa lagu sameeyey dekedan qurux badan. Hala maalgashado, aan iskaalmeyno, wadajir baa horumar lagu gaaraa. Marka mar kale waxaan leeyahay hambalyo.
Ajmaciin, dhammaan xubnaha halkan jooga oo safiirku ugu horeeyo waa salaamayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Anugu kelmad dheer odhan maayo, laakiin waxaan odhanayaa qaasaana anoo ku hadlaya magaca qurba joogta, waxaan leeyahay meel ka fiican dalkaaga inaad maal gashatid ma jirto. Sidaa darteed xoolaha loo wado waddamada Yurub ama Afrika ama meelaha kale dalkiina u soo leexiyo. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo, meel ka wanaagsanna ma jirto. Sidaa darteed dalkiina hooyo maalgashada oo dhista. Sidaasaan isku ognaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.